لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا kani فاصل wey في بيان في بعض شروط الاقتداء. Ku dayashada shuruudaheeda inta harsan buu u baaqi yahay, iyo wa bacdi aadaabihi wa makruuhaatihi wey. Imaamka iyo ma'muumka isku dayashadooda aadaabta laga doonayo qaar ka mid ah iyo waxyaabaha makruuhaadka ah ee karaahiyada ah, saddexdaa qodob buu fasal yahay weeye. Shuruud liqtidaa qayb ka mid ah wa bacdi aadaabihi wa makruuhaatihi wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, musanifka wuxuu yidhi: yushtaradu, waxaa la shardinayaa, lisixati aljamaaca, jamaacada asixitaankeeda waxaa loo shardinayaa, sabcatu shuruudin, shuruudo toddoba ayaa loo shardinayaa. Marka shuruudani shuruudu sixa ayaa la yidhaahdaa. Jamaacada ma'muumka iyo imaamka ay isku jamaacaysanayaan asixitaanka ay asixayso waa dhanka ma'muumka weeye. Toddoba shardi baa laga doonayaa wey. Toddoba shardi baa la doonahayaa. Alwalu, midka koowaad, anlaa yataqadama alma'muumu, ma'muumku waa inuusan ka hormarin, calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin weeye, bicaqibihi, ciribta waa inuusan kala hormarin weeye. Faraha la fiirin maayo, ciribtaa la fiirinayaa wey. Ma'muumkii imaamku inay isgarab istaagaan waa la ogol yahay maca alkaraaha, laakiin ciribta imaamka ciribta ma'muumka waa inaysan ka hormarin wey. Ciribtaa laga fiirinaya wey. Maxaa yeele qofka mucdamkiisa wuxuu ku taagan yahay, culeyska qofka meesha haysta waa ciribta, faraha maaha. Safka markii la toosinayo cirbaha laga toosiyaa. Faraha sima, dadka waxay yidhahdaan imaamiin, faraha sima, faraha sima maaha, cirbaha sima in la yidhaahdo wey. Meesha in la simo la doonahayo waa cirbaha, maaha faraha wey. Ninkoo baa iska suul dheer, koo iska fara dheer, kuwa faraha isaga gaagaaban, soo ma arkin? Qofka marka dhabarkiisaas, qoorta iyo dhabarka iyo simaha iyo lugaha meesha ay ku aadan yihiin waa cirbaha, faraha maaha. Fara banaankaas iska yaalaan, sooma? Faraha lama simo, waxaa la simaa cirbaha. Imaamkuna waa inaan cirbaha lagala hormarin. Waka haddii uu taagan yahay marka ma'muumka haddii uu taagan yahay, ciribtiisa ciribta imaamka waa inaysan ka hormarin. Oo bialyatayhi wey, labada bari, labada baryood waa inuusan kala hormarin wey. In sallaa, haddii uu tukanayo ma'muumka, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiyo wey. Haddii ma'muumka fadhi uu ku tukanayo, waayeelnimo darteed u fadhiistay, ama xanuun markaa hayuu u fadhiistay, ama curyaannimo oo asaga ku sugan buu u fadhiistay, si doon ha ahaato, ma'muumka hadduu fadhi ku tukanayo, imaamka ciribtiisa iyo asaga baryihiisaa laisu fiirinaya, halkaasaa laisu fiirinayaa wey. Waa inan baridiisa waa inaan ka hormarin imaamka, cirbihiisa waa inaysan ka hormarin weeyaan. Ha, oo bijanbihi wey, janbi lma'muumi, imaamka dhinaciisa janbigiisaas waa inuusan kala hormarin imaamka. In sallaa, ma'muumka hadduu tukanaya, mudajican, xaal uu yahay mid dhinac ku jiifo wey. Marka mudajic waxaa la yidhahdaa qofka dhinac dhinac u jiifa oo saa u tukanaya weeyaan, dhinaciisa midigta inta ku seexdo qiblada saa u qaabilaya weeyaan. Waa hataa bidax inuu ku seexdo way banaanta, laakiin midigta fadli badan. Intuu midig saa ugu seexdo, waka qibladana xagga wejiga aadiyo ayuu marka ma'muuman Allahu akbar buu leeyahay, imaamkuu ku xiranaya. Marka asaga dhinaciisaas iyo imaamka cirbihiisaa lasu fiirin, waa inaadan dhinacaagan imaamka cirbihiisusan ka hormarin wey. Waad ogaad soomaa? Imaamka cirbihiis haddii calaamadan hadda gogishan ay saaran tahay ciribtiisa, adna dhinacaada Calaamadda waa inuusan ka horreynin, ama calaamadda la sin ama gadaal ka mar, labadaa weeye. Waka mudajican marka waxaa weeye mustalqi hadduu yahayna bira'sihi, madaxiisa waa inuusan ka hormarin waa ka imaamka lugihiisa. In kaana mustalqiyan, hadduu qadaad qadaad u jifo maamuumkii, waaba sakaraad maamuumkii, ninay ka taallo weeye, qadaad qadaad saas u seexday, madaxiisaas iyo imaamka lugihiisaa laisu fiirinaya, cirbihiisa waa inuusan cirbaha kala hormarin madaxiisa, waa inuusan kala hormarin weeyada. Marka ninka qadaad qadaad u jiifo wuxuu u seexanayaa saas u seexanayaa wey, wejigaa qiblada loo aadinayaa wey. Waa bogaatayde. Fain saawaahu, haddii uu la sinaado weeye maamuumkii, hadduu la sinaado hu imaamkii, kuriha, waa la karaahaysanayaa. Ma'muumka iyo imaamka haddii ay sinaadaan, labadooda cirbood ay sinaadaan, karaahiya weeyada. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, takhalufuhu, takhalufu lma'muumi, ma'muumka inuu gadaaleeyo, canhu, can ilimaam, imaamka uu ka gadaal maro, qaliilan, in yar ayaa la sunneeyaa weeyaan. Saas mayse ma'muumka imaamka inuu waxyar ka dambeeyo ayaa sunnaa weeyaan. Waxyar, wax yar inuu ka dambeeyaa sunna ade. Waan yaqifa dakaru weeye, ninka raggaa inuu istaagaa sunnaa weeyaan, can yamiinihi, yamiini limaami, imaamka midigtiisa. Fain jaa'a aakharu, ku kale hadduu yimaadana, fa can yasaarihi, dhanka bidixduu istaagayaa. Uma yataqadamu alimaamu, imaamkaa hormari weeye, aw yata'akharaani, ama labadii ma'muum baa gadaal mari weeye. Wahuwa ayagu inay gadaal maraan ayaa afdal, fadli badan buu ku yidhi. Maalan imaamkii oo taagan ayaa nin rag ah yimid, qof rag ah ayaa yimid, xaggee bu istaagi? Waa kaade imaamka midigtiisu istaagaya. Waa hal nin mugtahay, gadaal ma istaagayo, dhanka midigtuu istaagaya. Ku kalaa yimid oo rag ah, asna dhanka bidixdu istaagaya. Labadooda midig islama marahayaan, asna dhanka bidixdu istaagahaya. Imaamkii marka dhexduu galay, ogow, imaamka markaa dhexduu galay, soo maaha? Marka laba siyood baa bannaan: imaamka inuu horay u dhaqaaqo, laba tallaabo horay u qaado, labadoodana ay isku soo dhowaadaan markaa, iyo imaamku inuu meeshiisa taagnaado oo labadoodii mid walba hal tallaabo gadaal u qaado, ay isku yimaadaan markaa. Saasana fadli badan. Intuu imaamka dhaqdhaqaaqi lahaa, imaam ka taagnaaday, ayuu gadaal ha mareen, ayuu gadaal ha mareen. Taasaa fadli badan, taas ayaa fadli badan wey. Nidaam ku fiirso marka, nidaam ku fiirso. Cabdullaahi binu Cabbaas oo wiil yar ah, bidix markuu ka istaagay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intuu saa dhigta usoo qabtay wakaa ayuu inta usoo wareejiyey, midig buu iska soo mariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka keliya hadduu soo istaago, midig inuu soo maraa la rabaa, dhanka midigta. Faslun, hadduu fiiri haddaba, mar baan laqbada ku celinaynaa. Yushtaradu, waxaa la shardinayaa, lisixati aljamaacati, jamaacada asaxitaankeeda, sabcatu shuruudin, shuruudo shan ayaa loo shardinayaa. Alawalu, kan hore, allaa yataqadama, ma'muumka oo inuusan ka hormarin, calaa imaamihi, imaamka, bicaqibihi, ciribta oo inuusan kala hormarin, oo bialyatayhi, labada bari weeye, waa inuusan labada bari kala hormarin, in sallaa, haddii uu tukanayo ma'muumka, qaacidan xaalu yahay, aw bijanbihi weeye, dhinaca waa inuusan kala hormarin weeye, in sallaa mudajican, asaga oo dhinaca u jiif hadduu tukanaya. Haddii uu maartay istilqa qoorqoor u jiifanayana, madaxa waa inuusan kala hormarin. Fa in saawaa, ma'muumka hadduu la sinaado, hu imaamka hadduu la sinaado, kuriha, waa la nacaya, karaahiyo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, takhalufuhu, ma'muumka inuu gadaal ka maro, canhu, imaamkiisa, qaliilan, in yar weeye. Wa an yaqifa dakaru, waxaa sunno ah ninka raggaa inuu istaago, can yamiinihi, yamiini limaam, imaamka midigtiisa inuu istaago. Fain jaaa aakharu, ku kale hadduu yimaadana, fa can yasaarihi, yasaari limaam, imaamka bidixdiisa u istaago. Uma markay arrintaa dhacdo, Imaamkiina dhexda uu yaro galay, ayaguna midiga bidax ay ka taagan yihiin. Yataqadamu alimaamu, imaamka hormarahayo. Imaamku markuu hormarahaya waa inuu koontaroolaa tallaabadiisa. Hal tallaabo oo dheer ayuu hor u qaadahayaa, lugta kalena waa ka dabageynayaa bes. Labadaasaa loo geli. Ee waan iska lugeynayaaye, waan iska soconayaa, saliq siliq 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 siliq, way ku buraysaa salaada. Xarakadaada iyo dhaqdhaqaaqaadu saddex jeer inay gaarto lama ogolo, lama ogolo. Hal tallaabo dheer buu horey u qaadaya imaamka, tan kalena waa ka daba keenayaa bes. Sidaa weeye. Oo yata'akharaani, ama labadoodii ma'muumiintaha iyo gadaal hal tallaabo u qaadahaya imaamkii oo taagan. Wahuwa taasa afdal, fadli badan wey, taasa fadli badan weya. Ka soco. Walow xadara dakaraani, walow xadara haddii ay soo xaadiraan, dakaraani laba nin oo rag ah ayaa soo xaadira. Marka laba ma'muumiin ah iyo imaamkii oo keliya wey, maxaa la samaynayaa? Safaa, labadii nin way safanayaan, khalfahu khalfa alimaami, imaam gadaashi bay saf ka samaynayaan, sidii hadaaya oo kale. Midna midig intuu ka istaagay, midna bidax ka istaagi maayo. Hadda waxaa weeye labada nin ee gadaal ka timid, labada ninoo timid weeye. Ama imaamku markuu xiranayo hala joogeen ama gadaal ha ka yimaadeen, farqi male. Gadaalay saf bay samaynayaan, saf bay ilaa saf dhan weeye. Marka ayaga mugtahay laba weeye. Ha, wakada waxaa lamid ah almar'atu, haweenaydii baa lamid ah, haweenaydii baa lamid ah, aw niswa, ama haween badan. Imaamkii oo horay taagan ayaa haweeney baa timid, qof haweena ayaa yimid, gadaal buu istaagahayaa, bidax iyo midig midna kama istaagaysa iyada, gadaal bay istaagaysa. Ama naago badan baa yimid, imaamka gadaashii unbay safanayaan, gadaashii unbay safanayaan weeye. Wayaqifu waxaa istaagi, khalfahu khalfa alimaami alrijaalu, raggii baa istaagi. Maalan ba imaamkii markuu xiranayaba waxaa isla yimid rag waaweyn, caruur oo sibyaan ah, khunfa kan labeebka la yidhaahdo oo raggii haweenba suurgala inuu noqdo, iyo haween. Afar qaybood sooma? Afarta hadday soo istaagaan, see loo kala horumarin? Taasuu ku sheegaya. Kow, raggaa horumari waaweyn, waxaa soo xigsanaya carruurtii, haddaan carruurta iyagu soo horreynin wey. Odayaashii oo maqan hadday carruurta soo hormaraan, see leeli? Carruurta safka hore ayagaa iskale. Markaas safka hore nin alle ninkii soo hormaro ayaa iskale. Odayga hadduu gadaal ka soo daaho oo gadaal ka yimaado, safka dambe buu geli, ilaa sidaa soo daahaya mid. Laakiin hadday hal mar soo yimaadaan, ragga waaweyn baa hormari ee qaangaarka ah, carruurta aan qaangaarin baa ku xigsanaya. Waxaa ku xigsanaya khunfaha, labeebka. Ilaan labeebka waxaa suuragal ah cindallah inuu rag yahay suuragal ah, ixtimaal baa ka jira mogtahay. Asagoo rag ah intuu naagaha gadaal ka mari lahaa, horee soo mara asago. Hal darajuu dheeryahay haweenka, hal darajuu dheeryahay. Haddana haweenkaa u dambeynaya wey. Weliba haweenka kuwa dhallinyarada ah oo markaasi xoogaa ishu ay qabanayso inay dambeeyaan baa fiican. Ayaga oo isla haweenkii ah inay gadaal maraan, duqowdii iyo kuwa maaragtay xoogaa horay u batay inay horay xagga ragga soo maraan ayaa la doonayaa weye. Haweenku mogtahay iyo ragga Allah isku imtixaanay mogtahay. Marka rag tukanaya taa inuu hoos ka yar fiiriyo, maaragtay gadaal gadaal u fiiriyo, saa yidhaahdo, suuragal wey. Asagoo salaada ku jiro uu ku fidnoobo, suuragal wey. Waxaan shaydaan baa kugu dirahaya moogta. Ha, marka kuwa da'da yar gadaal inay maraan baa fiican weeye. Haweenka saf walba safka ka dambeeya u fadli badan, raggana saf walba safka ka horeeya u fadli badan ragga wey. Sidaa uga weeye. Rag inay haween kusoo dhawaato ma lala doonayo, lama doonayo taas. Ka soco. Arrintaasuu ka hadlayaa. Fiiri, wayaqifu waxaa joogsanaya, wayaqifu waxaa istaagi, khalfahu khalfa alimaami, imaamka gadaashii, alrijaalu ragga. Alrijaal waxaa loo jeedaa ragga qaangaarka ah, 15 sano gaaray ayaa horay istaagay imaamka gadaashii wey. Koo uma sibyaan, carruurta sibyaanta ah oo weli qaan gaarin ayaa ku xigsanaya. Ee goorma? In lam yasbiquu, sibyaantu haddaysan soo hormarin, Ila safi alawali, safka hore haddaysan usoo hormarin wey. Caruurta haddaysan safka hore usoo hormarin, ragga waaweyn ayaa ka dambeynaya. Fa in sabaquu, caruurtii hadday usoo hormaraan, ilayhi ila safi alawal, fahum caruurtiiba axaqu ku xaqnimo badan bihi bisafi alawali, safka hore ayaa ku xaqnimo badan. Odayaasha marka xoog kagama qaadan karaan safka hore. Haddii laakiin ay iska xushmeeyaan carruurta, waalidiintoodii, adeeradoodii, odayaashii waaweyneed baa yimid, haddii adeer gal ay dhahaan oo ayagu ay saamaxaan, ixtiraamka waa loo baahan yahay. Ixtiraamka wax meesha ku jira waa loo baahan yahay. Laakiin hadday ku adkaystaan, nina kama saari karo wey, nina kama saari karo wey. Uma markaa kadib carruurta waxaa ku xigsanaya alkhunatha, khuntiyaalo. Khuntiyaalo hadday joogaan, kuwa rag iyo naag waxay yihiin la kala garanayn hadday joogaan, ayagaa ku xigsanaya weeye. Ayagaasi kadib uma annisaa'u, haweenkiibaa ku xigsanaya wey. Ka soco. Wataqifu, way istaagi, imaamatuhunna, haweenka imaamkooda wuxuu istaagay, wasdahunna, bartankooda istaagi wey. Haweenka hadday keligood tukanayaan oo meesha rag buusan jooginba, mid baa imaam noqonaysa, soo maha? Midooda imaamka noqonaysa horey ma istaagayso, dhexda istaagay safka wakaa dhexdii unbay istaagi wey. Ayadoo dhexda ku jirta, safka hore ku jirta unbay imaam noqonay, laakiin safka dhexe iyo ka dambe ma geli karto. Safka hore dhexdiisa unbay ku jiri wey. Waka inay hormarto lama ogolo weeye. Sidaa weeye, haweenku dhex safka dhexdii unbay istaagi imaamkoodii. Wa imaamu lcuraati wey, qoladii wada qaawnayd imaamkooda. Imaamkii kayrulmastuuri, mid cawradiisa la asturay kayrkii ah, asna wasdahum, dhexdooda u istaagahayaa. Qolo wax ku dhacayba, kulligood wada qaawan, ma'muumiinta iyo imaamka kulli wada qaawan, imaamkooda xaggee buu istaagi? Imaamkooda asna dhexduu istaagahaya, sida haweenka oo kale wey. Maxaa yeele nin ay ka horeeyo imaama cawradiisa intay fiirsan lahaayeen, dhexdaa ku jira weeye. Haddii laakiin ayagu ay qaqaawan yihiin ma'muumiinta, imaamkana uu dhar qabo ama hataa cawradiisa keliya ay qarsoon tahay, horay buu istaagahaya, horay buu istaagahaya wey. Waxaa shardiya laakiin markuu dhexda istaagahaya imaamka xuraadda, dadka ma'muumiinta inay indho qabaan baa shardi. Hadday kulli inta dambaysa indhoolo wada yihiin, ka waran? Ya kulligood indhoolo wey, imaam iyo cawradiisa waxba kama arki karaan. Marka horay buu iska istaagay. Marka wax cid arkiba ma joogtee, mogta cid arkiba ma joogtee, horey iska istaaga. Marka ma'muumiinta haddii ay kulli wada indhoolo yihiin, laakiin hal qof oo indho qabo intuu ku jiro dadka dambe, hal qof oo indho qabo intuu ku jiro, imaamka qaawan dhexda buu istaagahaya, dhexda buu istaagahayaa. Maxaa yeelay cawrada la arkaa isha ku dhacaysaa dembi ah, dembigaasaa laga badbaadinaya ma'muumiinta weeye. Wa imaamu lcuraati, dadka qaaqaawan imaamkooda, imaamkooday kayrulmastuuri, mid cawradiisa la asturay kayrkiiya, wasdahum, ma'muumiinta dhexdoodu istaagay, in kaana fiihim basiirun, kuwa dambe haddii uu ku jiro wey, qof basiir ah wax arkaya hadduu ku jiro wey, halkooba ha ahaadee wey. Wayukrahu, waxaa la karaahaysanaya, wuquufuhu, wuquufu lma'muumi, ma'muumka inuu istaago wey, munfaridan, keli xaaluu yahay, cani safi, safka midka keliyoobay uu yahay weeye. Maalan ba asagoo safka hore meel uu ka heli karo, safkii hore ama safka dambe, adiga safun asagoo meel ka heli karo, inuu keligii gadaal iska istaago, Allahu akbar uu maamuumka yidhaahdo, karaahiye wey, karaahiye wey. Maxaa yeelay shaydaan buu halis u yahay. Inamaa yaakulu dhiibu min alghanami alqaasiya buu rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ruwaaga wuxuu yeyda, bahasha yeyda leh waxay boobtaa neefka gaar u joogo ariga ka mid ah oo gees gees u daaqahaya, kaasay ka bilowdaa, sooma? Shaydaankana wuxuu ka bilaabaa qofka gaar u taagan uu ka bilaabaa. Marka shaydaan ka dhexgal ummadda, ummadda ka dhexgal, keligaa gadana ku xirane.
Waa haddaad meel helaysa weeye, haddaadan helaynin waa kan. Ee wuxuu jiri fiiri, fain lam yajid, hadduusan helaynin ma'muumkii, sacatan, meel waasaca, meel asagii qaado oo safkii asaga ka horreeyey hadduusan ka helaynin, muxuu samaynayaa? Axrama, wuu xarmanayaa weeye. Safafka gadaashood meel ah oo weliba imaamka ku toosan ayuu ku xarmanayaa. Geestaa iyo geestaa ma aha, imaamka meesha ku aadan ayaa laga bineeyaa safka, halkaasuu ku xiranayaa keligiis. Allahu akbar markuu yidhaahdo, uma jara, wuxuu soo jiidanayaa, waaxidan, mid safka hore ku jira ayuu soo jiidanayaa. Markuu xirta, asagoon salaada xiranin ma soo jiidanaya. Saasuu dhihi marka Allahu akbar markuu yidhaahdo, hal qof buu faraq ah soo qabsanayaa, wuu soo jiidanayaa. De ninkuu soo jiidanayana waa inuu noqdaa qof haddee nidaamka garanaya weeye, oo sababta loo soo jiidahay garanaya oo adeecahaya waa inuu yahay wey. Mid iska macangaga, waxbaan ka warqaba, hadduu soo jiido uu iska tuuri sooma. Saasuu ku leeyahay. Uma jara, wuxuu soo jiidanayaa, waaxidan, hal qof buu soo jiidanayaa weeye. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusaacida, inuu saacido weeyaan, inuu caawiyo weeye, hu ninka wax jiidahaya, aljaara, kan wax jiidahaya, almajruuru, kan la soo jiidahaya inuu caawiyaa sunna wey. Adiga haddii lagu soo jiito, waxaa sunnaa ninkaa ku soo jiidanaya inaad caawiso ood raacdaa sunnaa. Hal tallaaba dib u soo qaadaysaa, asagaa laga soo safaraysaa wey, asagaa la soo safaraysaa weye. Meeshaad ka soo baxdayna labadii qof ee sidaa isku hayd way isku soo dhawaanayaan ayaguna. Mid walba lugta musaayar dhihi, waa isku soo dhawaanayaan ayaguna. Meesha hore ma banaanaanaysa wey. Waad ogaataan u malaynaya. Wayundabu, waxaa la sunneeya, an yusaacida, inuu caawiyo, hu oo jaariga ah wey, kan wax soo jiidahay, almajruuru, kan la soo jiidahay inuu caawiyo, uu soo raaco weeyaan. Sidaasaa sunnaade. Intaasi shardigii koowaad wey. Ashardu thaani, shardiga labaad, an yaclama, inuu ogaado weeye ma'muumkii, intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridiisa weeye, biru'yatin, aragti uu ku ogaado, aw samaaci naxwi sawtin, sawti wax lamida maqalkooda uu ku ogaado, walow sawtkaasi, walow kaana sawtu, sawtkaasi, min muballiqin, muballiq mid gaarsiiyeba xaggiisa ka ahaaday wey, mid muballiq ah. Shardiga labaad waxaa weeye ma'muumka inuu ku xirto imaamka uu ku asaxayo. Waxaa weeye ma'muumka imaamka dhaqdhaqaaqiisa waa inuu la socdaa wey. Imaamka inuu taagan yahay, inuu rukuuca yahay, inuu ictidaala, inuu sujuudahayo, inuu ataxiyaadahayo, ma'muumka imaamkiisa waa inuu la socdaa. Maalan ba aragti hadda imaamkii wuu arkahayaaba, aragti buu ku ogaanaya, misena maqal buu ku ogaanayaa wey. Imaamka mikrofoonadan iyo waxyaabahana jiree waka, haddaan mikrofon jirinna codka imaamku maqlahayaa ayuu maqlahayaa wey. Marka waad dareemi kartaa, mogtahay, inuu rukuucayo, samica Allahudiisa, sujuudiisa, ataxiyaadkiisa, imaamku meeshuu maraya waa inaad la socon kartaa weeyaan. Haddii adigana gaarka isaga shabkaxsanayso, imaamkiiba aadan la soconin, kuma xirnaan kartid, haba yaraatee kuma xirnaan kartid weeye. Waad ogaatay sawdkaa la sheegi, xataa aada maqlayso, muballiq ba ka ahaa hadduu rabo. Nin muballiq la yidhahdo dhexda istaagaa jiray, mogtahay. Hadda meelaha qaarkood, xaramka iyo meelaha jameecooyinkeedu aad u badan yihiin, muballiq bay sameeyaan. Marka imaamka la maqli waayo, isagaa saa lasii maqlaa, Allahu akbar buu leeyahay, yaa leeyahay. Inkasta oo mikrofoonada saa waaweyn meel kasta laga maqlahayo. Ka soco marka, fiiri. Ashardu thaaniya an yaclama, inuu ogaado wey, intiqaalaati imaamihi imaam. Laakiin muballiq asagoon loo baahnayn lama samaysan karo. Meel la maqli waayo inuu codka gaarsiiyaa la rabaaye, markaasaa la samaysan karaa. Ayadoo mikrofoonka meel kasta laga maqli, muballiq kale inuu iska dhawaaqo lama rabo, taas lama rabo. Waad arkaysaa mararka qaarkood waxaas oo kale. Imaa biru'yati, aragti inuu ku waxa uu ku ogaado wey, imaamkuba arkayaaba, aw samaaci naxwi sawtin, sawti wax lamida maqalkoodu ku ogaanayaa, walow bimuballiqin, walow kaana sawtu, sawtkaasi, min muballiqin, muballiq mid ka soo fulayba ha ahaado weeyade. Hadda masaajidada oo dabaqyada ah, magaalooyinka waaweyn oo kale markii lagu tukanayo, Marmar adigu adigoo dabaqa labaad iyo kan saddexaad ku tukanaya ayuu dabka tegahayaa. Dam microphone male. Qaar ka mid a matooray leeyihiin oo kan magaalada markuu damo automatic markiiba asaga isshidahay, markiiba isshidahay ay leeyihiin. Kuwaasi durbaan isgaari karaa, laakiin kii aan matoor lahayn ka war, dabkiina waa tegey, waxaad maqlayn male, waxaad saaran tahay meelaan dhaweyn. Marka oo kaleeto imaamku ma xirnaan kartid. Maxaa samayn? Waad faaruqa markaas, isla markii waad faaruqaysaa, imaamku waad faaruqaysaa. Adig marka salaadaada adaa ka madaxa, adaa ka mas-uula. Marka intaad doonto taagnaaw, markaad doonto rukuuc, markaad doonto sujuud, khiyaaraad leeda marka. Laakiin imaam aadan la socon, meel aad ka fiirsanay aadan lahayn, haddii masjidka shabaqyo uu leeyahay oo kan hoose imaamka ku jiro meel aad kala socon karto uu jiro, waa khayr. Hadduusan jirin, salaadaada gaar bay ku ahaanaysaa wey, gaar bay ku ahaanaysaa. Imaam aadan maqlaynin oodan arkaynin lama socon kartid, lama socon kartid. Ka soco marka. Ashardu thaalithu, shardigii saddexaad waxaa weeye an yajtamicaa, imaamka iyo maamuumka inay kulmaan, fii masjidin, masjid inay ku kulmaan weeye. Wain bacudad, walow bacudad fi lmasaafatu, masaafada labadooda u dhaxaysa haba dheeraatee. Waxaalat ilabniyatu, dhismooyinkaba ha kala teedeene. Wauliqa alabwaabu, uliqa albaabu, albaabka ha la xiree, bishardi laakin imkaani lmuruuri, maritaankii lu suuroobahayaa shardi ah. Halkani masale aada muhiim u ah oo mar walba su-aasheedii iyo doodeedu ay taagan tahay yaa meeshan ka bilaabanaysa. Imaamka iyo ma'muumka isku xiranaya saddex xaala unbay mid ka yihiin: inay labadoodaba hal masjida iskula jiraan, sida hadda aan ku tukanno inta badan, imaamka iyo ma'muumiinta hal masjid bay ku wada jiraan. Taasi hal shardin bay leedahay, kaasoo ah imaamka dhaqdhaqaaqiisa inaad la socon karto, imaa biru'yatin aw simaacin baa la dhahaa bes. Hadday dhismooyinku badan yihiin, hadday si kasta u kala fog yihiin, oo imaamkiina uu halkan ku xiran yahay, ma'muumkiina Ifo oo kale ama Dhadhaab oo kale uu iska joogo, ma'muumkii masaajidka hadduu intaa la eg yahay waxba dhiba ma leh. Maxaa yeele xarameynka masaajidkooda meeshaas waa la egyahay, sooma waa weyn yihiin. Marka imaamkaas unbaa lagu wada xiran yahay. Haddiiba aad la socon karto imaamka dhaqdhaqaaqiisa iyo cod aragti kula socotaya ama cod dhegaysiga kula socotaya, taasi waa mid. Mid labaad waxaa weeye imaamka iyo ma'muumkaba bannaamadaasay ku tukanayaan, sida ciidaha oo kaleeto, meelaan masaajid ba ahayn yay labadaba ku wada jiraan. Kan saddexaad waxaa weeye imaamkana masaajid buu ku jiraa, ma'muumkana bannaankuu joogaa. Asna saddexda qodob buu soo qaadi doonaa sheekh, saddexda buu soo qaadi doonaa. Aad u fiiri marka, aad u fiiri wey. Waxaa kaloo ku dari doonaa haddii imaamku uu meel hoose dhulka oo kale joogo, ma'muumkana dabaq kor uu joogo, ama wa bilcagsi, imaamkiibaa dabaqa yaa taagan, ma'muumkiina hoosuu jooga, taasna wuu sheegi doonaa, taasna wuu sheegi doonaa wa insha Allahu tacaala. Waa meelaha aada maaragtay dadka ay maaragtay isu su-aalaan weeye. Hadda haweenka masaajidkan, hadda masaajidka haweenka kan anigu nagu dhegan oo kaleeto maarata, kaas oo kaleta albaab ma loo yeelaa, albaab la'aan ma la furi albaabkiisa, mise wuu iska laabnaan karaa? Wax noocaasay dadka ku dhibahayaan, ku dhiba hadda kor taagan tahay wey. Nin walba marka meeshaad joogta waka jawaabteeda ah u xilsaaran marka. Ya nin walba xaafadaada marka dadka ka qanci marka wixii jira waa tan marka. Waa tan de. Athaalithu fiiri, haddaba wuxuu ka bilaabay markay labadoodaba hal masjid ku wada jiraan wuu ka bilaabay. Athaalithu, shardiga saddexaad waxaa weeye an yajtamica, An yajtamica, imaamka iyo ma'muumku inay kulmaan way, masalan fii masjidin, hal masjida gudihiisa ku wada kulmaan. Kow, wain bacudat ilmasaafatu, masaafadaba haba fogaatee, ma'muumka meel dambuu joogaa, ma dhowa, imaamka meel horuu joogaa, ma dhowa. Waa fogaatay. Waxaalat walow xaalat ilabniyatu, wain xaalat ilabniyatu, dhismooyinba ha kala teedeena imaamka iyo ma'muumka dhexdooda, dhismooyin baa ku jireen hadday rabaan. Intaasoo dhisma oo masaajidka uu leeyahay baa u dhexeeya. Inta way dhisan tahay, xagga way dhisan tahay, xagga way dhisan tahay, wuxuu dhanna masaajidkaa iskale, masaajidkaa iskale weeye. Waquliqa wain quliqa alabwaab, abwaabda albaabka u dhexeeya ha xirnaado, dhabba ha ahaado, albaabku ha xirnaado weeye. Laakiin maxaa la doonayaa keliya? Bishardi imkaani almuruuri, isu maritaan suuroobideedii baa shardi ah. Hadduu ma'muumka soo dhaqaaqo, imaamka inuu u tegi karaa shardi ah. Marka inuu toos ugu tegi kara maaha. Hadduu rabo jaranjarraba ha ku dhaadhaco, ama jaranjarraba ha ku fuulo, ama ha sooba wareegto, iswiraab iyo inxiraaf, xaggaba ha soo mara ma'muumka haddii lagu qadaro. Ma'muum haddii socod uma bannaana, ogow. Laakiin hadduu maago ma'muumkan, kaale imaamka u tag, haba soo wareegtee, albaab xaggaba ha ka soo galee, inuu soo geli karaa shardi ah. Inuu soo geli karo ayaa shardi ah weeye, oo imaamka u tegi karo wey. Hadday meel walba ka xiran tahay ka war, meel usoo wareegin male, jaranjarro male, albaab kale male, maya, marka kuma xiran karo weeyaan, marka kuma xiran karo bishardi imkaani muruuri bes. Tan meeshaa looga baxay. Shardiga labaadna asaa hore u sheegayoo intiqaalaat limaami, waa inuu la socon karaa biru'yatin oo bisamci sawti, soo male, bisamaaci sawti, taasna waa shardi xagga udir. Fain kaana ma'muumkii imaamkii hadday yihiin fii gayri masjidin, masaladii labaad way fiiri, labadoodaba waxay ku tukanayaan meelaan masaajid ahayn. Ciidihii masalan, ciidka oo kale, banaamahaasay ku tukanayaan, ayay ku tukanayaan weeye. Ushturida kaa waxaa la shardinayaa allaa yakuuna inuusan ahayn baynahumaa, ma'muumka iyo imaamka dhexdooda, wa walaa bayna kulli safayni, laba saf la arkaba dhexdooda, akharu wax ka badan min 300 diraacin, 300 oo dhudhun wey, 300 wax ka badan inuusan ahaanin baa la shardinayaa. Banaanadaasaa lagu tukanayaa ee meel aan masjid ahayn, soo maha? Imaamka iyo ma'muumka dambe 300 oo dhudhun inaysan udhexaynin baa la rabaa. Haddaan loo dhexaynin wey, ma'muumkaas imaamka haddaan loo dhexaynin wey. Ama safaf kale hadday u dhexeeyaan, safka hore iyo imaamka 300 oo dhudhun ka badan waa inaysan udhexaynin. Safka labaad iyo safka hore dhexdooda 300 oo ka badan waa inaysan udhexaynin. Safka saddexaad iyo kan afraad dhexdooda 300, saas wey, 300 oo dhudhun wax yar dhaha ugooda. Haddii laakiin adiga keligaa meelaha ku tukanaysa, imaamkina xagga ku tukanaya, dhexdiina wax ku jira aan lahayn, 300 oo dhudhun ka badan idinma dhexayn karaan, idinma dhaxayn karaan wey. Dhudhunkan kow, kaa kale labo, 300 weliba taqriiban weeye, taqriiban weeye. Asagaa sheegi doona insha Allah. Taqriib waxaa la yidhaahdaa 300 haddii saddex dhudhun iyo laba dhudhun iyo ay ziyaadaan, waxba dhiba male. Hadday ziyaadaan waxba dhiba male, hadday ka yaraadaan waaba la rabay, sida la rabay. Waka fain kaana fiiri fii gayri masjidin, masjid meelaan ahayn hadday labadaba ku sugan yihiin, imaamka iyo ma'muumkaba, ushturida waxaa la shardinayaa allaa yakuuna inuusan ahayn baynahumaa, ma'muumka imaamka dhexdooda, akharu wax ka badan min 300 diraacin, xagga u bood, iyo walaa bayna kulli safayn, haddana laba saf dhexdooda oo inuusan u dhaxaynin akharu wax ka badan min 300 diraacin. Haddana laba saf oo dhexda kastaba, laba saf oo kastaba dhexdooda waa in 300 ka badan u dhaxaynin. De 300 lafteeda xoogaa bay jirtaa, wax yar maaha. Haddii 300 saddex dhudhun oo kale ay ku daro ka badan ima labada saf dhexdooda ay u dhaxayso, marka xirashadaasi ma ansaxayso wey.
Taqriiban, suura dhoweyn, taqriiban. Taqriib macnaheedu waxaa weye, fiiri, falaa yaduru, waxba ma dhibayso, ziyaadatu halaathati adrucin, 3 dhudhun ziyaadadooda waxba ma dhibayso. 300 iyo 3 dhudhun hadday noqoto inta u dhexaysay, waa taqriiban soo dhaweyn mogtahay, waxba dhibi mayso saddexda, waxba dhibi mayso. Ka soco marka. Waa laa yakuun, waxaa kaloo shardi ah dadka bannaanka iskula tukanaya, ma'muumka imaamka bannaanka isla joogaan, masjid meelan ahayn, shardi kaas waa shardi. Shardiga labaad, wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn, baynahumaa dhexdooda, jidaarun, derbi waa inuusan udhaxaynin wey, derbi waa inuusan udhaxaynin, oo misna baabun, albaab oo muqlaqun la xiray, albaab la xiray waa inuusan udhaxaynin. Ma'muumkaa dambe imaamka dhexdooda derbi marahay hadduu jiro, maya, iskuma xiran karaan. Ama albaab xiran hadduu u dhaxeeyo oo xiran, iskuma xiran karaan. Albaab oo iska furan hadduu jiro, ama sidaa isaga laaban, aan xirnayn, aan qataarnayn, aan qufulnayn, oo sidaa isaga laaban hadduu jiro, oo ma'muumka hadduu soo dhaqaaqo oo saa isaga leexin karo, waxba dhiba male. Albaab waxaa la diidi qataaran ama qufulan baa la diidahayaa, yaa la diidahayaa weeye oka, oo marduudun weeye. Wa an laa yakuuna baynahumaa dhexdooda jidaarun, darbi waynuusan ahayn, aw baabun, albaab, muqlaqun la xiray, aw marduudun, ama albaab la celiyey waynuusan ahayn wey. Wuxuu ku leeyahay albaab la celiyey oo laaban xataa waa inuusan ahayn buu ku leeyahay. Aw shubaakun, shubaaka waa inuusan ahayn buu ku leeyahay. Shubaaka waa daaqad wey. Imaamkii maamuumka dhexdooda shubaaka, daaqad tan oo kaleeta ah oo waa inaysan ahayn wey. Maxaa yeelay daaqadan lama mari kara mugta. Haddii imaamku soo dhaqaaqo, daaqadan ma mari karo. Oka daaqa waa inaysan ahayn wey. Marka daaqada ayada waa la arki karaa imaamka, wixii kaa horeeya waad arki kartaa, laakiin ma mari kartid. Maritaankay reebi, aragti ma reebaysa, laakiin ma banaano weeye. Walaa yaduru, wax ma dhibo, takhallulu shaarici, shaaric waddo weeye, waddo dhexgalkeeda dhib male, iyo wanahri lkabiiri dheh wakaade wakaa dhexdan webi ayaaba ku yaalla oo weyn. Walbaxri, baxar baa u dhaxeeya, bayna safiinatayn, labada doomood ay kala saaran yihiin bad baa u dhaxaysa. Waxaasoo dhan dhib male. Muxuu ku yidhi? Imaamka iyo ma'muumka dhexdooda haddii uu webi marahayo, webigaasi xataa dabaal ha u baahdo, webi dabaalan lagu gudbi karo on si kale lagu gudbi karin hadduu u dhaxeeyo, way isku xiran karaan, way isku xiran karaan weeye. Waxba webigaasi lama ictibaarinayo. Haddii labada nin, imaamka iyo ma'muumka, kiiba doon buu saaran yahay, imaamka doon buu saaran yahay, ma'muumkana doon kaloo saaran yahay, dhexdana maxaa u dhaxeeya? Baxar, bad baa ku jirta, way isku xiran karaan. Biyahaasi dhexda ku jira waxba dhibaatama keenahayaan weeye. Way is arkahayaan, maadaama is arkahayaan wey. Meeshan dhulkii camal unbaa laga soo qaaday weeye dheh. Walaa yaduru, dhib male, takhallulu shaarici, shaarica waddada weeye, waddada dhexda marayso, imaamkiina wakaa, ma'muumkiina wakaa, dhexdana waddadan baabuurtaa maray, waxba dhiba male weeye. Waad ogaatay wakaa way. Wanahri baynahumaa waxaa ahaaday weeye takhallulu nahri dhe alkabiiri, webiga weyn ayaa dhex galay dhexdooda, dhib male. Walbaxri, bad baa dhex gashay, bayna safiinatayn, labada safiina, labada doomood wey. Waidaa masaladaas waan ka baxnay. Marka haddii kor iyo hoos ay ku kala tukanayaan ka waran? Kor iyo hoos, imaamka iyo ma'muumka masjid ma joogaan weli, fii kayri masjidi bay joogaan, meelaan masjid ahayn. Guryaha dabaqyada ka soo qaad, guryaha dabaqyada ah ayay ku tukanayaan. Midna kor buu jiraa, midna hoos buu joogaa. Masjid maaha uga bade. Masaladaasaan ku jirnaa. Fiiri, waidaa waqafa, hadduu istaago, axaduhumaa, axadu midkood weeye, Imaamka iyo ma'muumka midkood fii suflin, meel hoose, walaakharu, kan kalena, fii culuwin, meel sare. Masjidna maaha meesha, ogow, masjidna ma aha. Midna dhanka hoosuu ku tukanayaa, midna meel kore weeye ayuu ku tukanayaa. Ushturida, maxaa la shardinaya? Ushturida, waxaa la shardinayaa, muxaadaatu axadihimaa, midkood inuu qaabilo, alaakhara, kan kale inuu qaabilo unbaa la shardinayaa. Inay isqaabilaan unbaa la shardinaya. Isqaabilkan muxuu ujeedaa sheekha? Meel koruu imaamku ku tukanayaa, meel raar ahaan oo la dhisay ahaata, guri dabaqiisaba ahaataya, laakiin meeshu masjid ma aha, banaanka wey, labada banaanka isla jiraan. Waxaa la shardinayaa kan hoose madaxiisu iyo kan kore lugihiisu inay isqaabilahayaan yaa la shardinaya, saa isu qaabilahayaan. Haddii lacalla kan hoose u dhaqaaqo, xagee buu dhaqaaqi? Meesha kan kore uu taagan yahay hoostiisa hadduu maro, kaa kore lugihiisa kan hoose madaxiisa uu taaban lahaa, kan kore lugihiisa ay taaban lahaayeen kan hoose madaxiisa, saasuu u jeedaa wey. Laakiin culimo kale waxay leeyihiin inay istaabanayaan waxba shardi maaha, inay isu dhowaadaan ubaa shardi ah. Kan hoose madaxiisa saas maaha, kan kalena meelaan ka dheereen un lugihiisu ay soo gaari karaan, inay isu dhowaan karaan unbaa, inay istaabtaan shardi maaha, saasay leeyihiin. Waa meelaan masjid ahayn uga wada. Laakiin hadday meesha masjid tahay, ka wad, qolana ay inta ku tukanayso imaamkii iyo qolyana dabaq hore ay ku tukanayaan, qolana kan saddexda ay ku tukanayaan, qolana kan afraad, waxba dhiba male taas. Maxaa yeelay meesha hal masjid wey. Dabaqan hadda kala gogoynayana dhismihii hadda markii gadaal laga hadlaayay masaajidka kala jarjarahayay unbay lamid yihiin dabaqyadan, waxba ma hadlayn karaan. Masjidka hadduu yahay 100 dabaq, 100 dabaq hadduu yahay, saf walba, dabaq walbaba qolada ku xiranaysa, ku tukanaysa, imaamkay ku xiranaysa, khalaas. Inay isgaari karaan iyo inay isu dhowaan karaan waxaas waxba shardi maaha. Hal masjid hadday tahay waxba shardi maaha. Ma la fahmi meeshaas? Meesha inay istaaban karaan la shardinayo ama isu dhowaan karaan waa fii gayri masjidi, in kaanaa ma'muumka imaamka hadday yihiin fii gayri lmasjidi markay yihiin. Ama fi lmasjidi falaa yushtaradu shayun min dalik, shay intaa ka mid a lama shardinayo weeyaan. Ha dhex gala hadduu rabo dabaqyada ay dhex waxbo dhiba male. Maxaa laga rabaa marka dadka isku masjid ku tukanaya? Alla an yaclama intiqaalaata imaamihi biru'yatin aw simaaci sawtin wey. Intaasaa laga rabaa bis, inuu la socon karo imaamka sawtkiisa iyo ama aragti ama maqal uu kula socon karo ayaa la doonahayaa weeye. Intaasaa la doonahayaa, inta ayaa la doonahayaa. Marka masjidkan dhismahan dhexe oo dabaqyada shubkan kore ah ama dhismooyinka badan ee masjidka dhexdiisa ku yaal yaallo waxba ma dhibayaan. Hal masjid, hal masjid weeye. Haddee masjidka haweenka iyo kan ragga hal masjid isku yihiin, hal masjid isku yihiin. Hadday saa isugu dhegan yihiin, hal koba isku yihiin, albaab aan loo baahnayn iyo kadaa wa kadaa iyo waa ka hal masjid bay isku yihiin weeye. Haddii meel qof uu kasoo wareegto uu kasoo geli karo albaabkan oo kale haddii la heli karo weeyaan. Haddii albaab laisaga furana waxba shidaa mala, iyada lafteeda waxba dhibaata male, ka socon dhibaata male wey. Walow kaana alimaamu fi lmasjid, laba suuraan ka soo baxanaya ogow. Waa marka labadooda hal masjid ku wada jiraan koow, hadday labadoodaba banaanka isla jiraan labo, hadday kala qaybsan yihiin waatan. Wuxuu yidhi walow kaana alimaamu, imaamka haddii uu ku sugan yahay, fi lmasjidi, masjidkii imaamka halkaasuu taagan yahay, walma'muum, ma'muumkani, khaarijahu, khaarija almasjidi, masjidka banaankiisuu kaga soo xiranaya. Maxaa shuruuda marka? Fathalaathu mi'atin, 300 ee dhudhun la sheegay, maxsuubatun, waxaa laga xisaabayaa, min aakhiri lmasjidi, masjidka aakhirkii baa laga xisaabay. Imaamka gaaliban mixraabkaasuu taagan yahay, sooma? Ma'muumkiina banaanku jira, banaankaasuu ka soo xiranaya.
300 oo dhudhun ka badan wayna soo udhexayn, soo lama dhihin? 300 xaggee laga bilaabay? Masaajidka dabadiisa laga bilaabaya, inta laga bilaabi maayo, inta imaam gadaashiisa laga bilaabay, masaajidka dabadiisa baa laga bilaabay. Haddii masaajidka uu ku egyahay ilaa xafiiska UN-ta ka war, meesha baa laga bilaabay. Haddii dhexdaas masaajidka Ifato iyo meelahaas uu gaarhaya ka waran, meesha unbaa laga bilaabay. 300 halkaa unbaa laga bilaabaya. Meesha ay maamuumka intuu taagan yahay inta udhexayso unbaa laga bilaabay. 300 dhudhun wey bes. Masaajidka gudihiisa lama dhudhuminayo. Masjidka uurkiisa lama xisaabo sideedaba. Hal masjid unbaa wuxuu ka mid yahay qofka masaajid iskula jiro, walow ha kala fogaado, waa tii lahaa ay mog tahay, laba isku dhow bay lamid yihiin, waxba shidaa maaha. Waa dabeetay. Fa300, 300 maxsuubatun waxaa laga xisaabay min aakhiri lmasjidi, masjidka aakhirkii unbaa laga xisaabay. Nacam e in sallaa, haddii uu ku tukanayo ma'muumka weeye, moogtahay, fii culuwi daarihi, ma'muumka hadduu ku tukanayo daartiisa dhankeeda kore, bisalaati alimaami, asagoo ku dayanaya imaamka salaadiisa, imaamka oo filmasjidi ku sugan. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: lam tasixa, ma asaxaysa. Muxuu yidhi? Ninkan bannaanku jooga gurigiisa oo halkan ah, guriga korkiisu saaran yahay guriga, moogtahay, guryo shubaha jira oo kor ka bannaan baa jira, moogtahay, oo kor saqfiga kore lasaga layrsan karo oo kor lasaga layrsan karaa jira, moogta. Haddii gurigiisu noocaas yahay, asaga gurigiisa bannaankiisa ku tukanaya, imaamku masaajidka ku jirana salaadiisa ku xiranaya, ma asaxaysa wey. Maxaa yeelay laa yumkinu lmuruura. Ninkaa guriga dabaqeeda korkiisa saar intuu soo dhaqaaqo imaamku u yimaada, ma suuragalba? Maya. Marka waxaa weeye kaasi salaadiisa waxaa weeye badalan, suuragal maa weeye. Ka soc marka. Wayukrahu waxaa la nacayaa irtifaacu axadihima, imaamka iyo maamuumka midkood inuu kor noqdo weeye, cala alaakhari, kan kale uu ka koreeyo, ligayri xaajatin, baahi la'aan. In imaamka meel kore uu asagu ma aragtay uu ku tukano, ma'muumkana meel hoose dhulka uu ku tukado, wadka tan ayada karaahiye weeye. Oo bilcagsi, ma'muumka inuu meel kore ku tukado, imaamkana meel hoose uu ku tukado, karaahiye weeye iyadana wey, ilaa lixaajatin, baahi inay timaado mooye. Baahida maxaa ka mid ah? Masaajidkii waa buuxsamay. Marka masaajidka hadduu buuxsamo, qoladii soo hartay dabaqay fuuli, imaamkii baa hooseeya, maamuumka koreeya, soo martay? Taa dhib male. Waxaan kaloo dhib lahayn haddii dadka masaajidka ka buuxa imaamku uu salaada barayo, sida marmar nebigu uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, meel kore intuu fuulo nebiga dadka salaada bari jiray. Haddii marka dadkan dambe ay u baahan yihiin salaad in la baro, imaamkana hadduu hoos taagan yahay, ma og tahay, lama arkaaye, meel kor u fuulay, siduu istaagahay hala fiiriyo, siduu isdhihi hala fiiriyo, siduu rukuuci hala fiiriyo, sida u sujuud hala fiiriyo ay tahay, oo tacliim darteed uu meesha u fuulo, lixaajatin bay gelaysaa, lixaajatin markaa way bannaan tahay, karaahiyana male, bale sunnabu wey, bale taasi waaba sunna laleeyahay haddaysan waajibinba. Maxaa dadka in wax la bara, moogtahay, meeshay ku jirtaa mo kaa soco. Wayukrahu irtifaacu axadihima cala alaakhari ligayri xaajatin. Ashardu raabicu, shardiga afraad waxaa weeye, shardiga afraad, niyat lqudwati, dayashadu in la niyeysto weeye, aw iljamaacati, jamaacada in la niyeysto weeye de. Ko imaamka iyo ma'muumku markay isku xiranayaan, imaamka iyo ma'muumku markay isku xiranayaan, oo de ma'muumku baa xiranaya dabcan, soo ma? Niyat lqudwa, ku dayasho waa inuu niyeystaa ma'muumka. Hadduu niyeysan waayo ka war, Wuu iska daba istaaguun. Tiibuu ka hadlayaa, fiiri, tiibuu ka hadlahayaa weeye, tiibuu ka hadlayaa wey, tiibuu ka hadlahayaa, fiiri. Ee falow taabaca alma'muumu, ma'muumka hadduu iska raaco, bilaa niyatin, niyo la'aan, ma'muumka imaamku wuu iska daba socdaa. Hadduu taagan yahay, wuu la taagan yahay. Hadduu fadhiista, wuu la fadhiisanayaa. Wuu iska raacraacayaa un, imaamkii buu iska raacraacaya, mana ku xirna. Haye, ow maca shaki fiiha fi niya, ama niyadiibuu ku shakisan yahayo inuu imaamku uu niyeystay inuu ku xirto ama inuusan niyeysanin buu ku shakinayaa. Batala salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. In daala, haddii uu dheeraado, intidaaruhu, korashadiisu hadday dheeraato way, sugidiisu hadday dheeraato weeyaan. In yar, in yar dhimale, laakiin hadday xoogaa uu sugo asagoon ku xirnayn oo imaamkiisu sugo, bilaash wey, bilaash wey, salaad way burtay. Muxuu ku leeyahay? Waxaa shardi ah ma'muumku in imaamka ku xirto, muqtadiyan ma'muuman u niyeysto wey, qalbigooda ka niyeystaa. Haddii asagoon ku xiranin uu iska daba istaago, salaadiis way buraysaa. Macnaha maba ku xiranayaba, xirashada uu ku xiran lahaa ma asaxayso, salaadina way buraysaa. Maxaa yeelay, fiiri, nimuusan ku xirnayn oon imaam u ahayn ayuu iska daba socdaa, mana ku xirna, salaadiis way buraysaa. Haddii intidaarkiisu uu dheeraado, waxaa loo jeedaa maalan asagoo taagan buu ku xirtay si uu u raaco imaamku rukuuca ugu raaco iyo xirashadiisa dhexdooda yaa muddo la gashay, xoogaa fasli dheer baa galay, way buraysaa, way buraysaa weeye. Intuu sugahayay imaamku, intuu ka rukuucayo ama uu ka sujuudahayo ama uu ka toosahayo oo kale, aad raacid buu sugaya, wax kale uma sugayo imaamka, aad raacid buu sugayaa. Hadduu iska sugo ninkan uu sugo oo khiyaarkiisa tiisa uma sugahaye, ninkaa inuu raaco u sugahayaa, intidaarka hadduu dheeraado, salaadda way buraysaa, way buraysaa. Haddii uu raacana kaba sii daranba, markuu rukuucay buu la rukuucay, wuu sujuuday, wuu la sujuuday, taana kaba sii daranba, nimuusan ku xirnayn buu yuu daba socdaa, waa ka way buraysaa salaaddii, way buraysaa. Falow taabaca bilaa niyatin, niyo la'aan hadduu iska raacraaco oo maca shaki fiiha fi niyati, niyada asagoo ku shakinaya, talo ma'muuman ma niyeysatay mise ma niyeysanin buu ku shakinaya, badalat, salaadiisu way burtay. In daala intidaaruhu, gorashadii hadday dheeraato. Marxaba. Alkhaamisu leh, alkhaamisu, shardiga shanaad waxa weeye oo dayashadu ay ku ansaxayso nadmu tawaafuqu nadmi salaatayhima, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaadood nidaamkooda inuu iswaafaqo wey. U fiirsa meeshan, nidaamkooda inuu iswaafaqo weeye. Ee fa in ikhtalafa nadmuhumaa, nadmigooda iyo nidaamkooda noocooda hadduu iskhilaafo, wadalika mithaala ka maktuubatin, salaada la fard yeelay wey, shanti wey, iyo wa kusuufin, roob doonkii, aw janaazatin, lam tasixa alqudwatu, dayashadii ma asaxayso ay ku yiri. Labada salaadood oo laisku xiranaya waa inay isku nooc yihiin baa shardi. Isku nooc waxaa loo jeedaa tan qiyaam bay leedahay, taasna qiyaam bay leedahay, tan rukuuc bay leedahay, taas rukuuc bay leedahay, tan sujuud bay leedahay, tan sujuud bay leedahay. Marka hadday qado isla yihiin iyo hadday qado iyo hadday yihiin, hadday sunne fard yihiin, waxba dhiba male, ilaan isku nidaam way kuwaas. Waad fahamtay soo maha? Hadday iskhilaafsan yihiin ka war, mid waa salaad maktuuba ah. Maktuuba waxaa la yidhahdaa shanta salaadood, soo maha? Waa salaad maktuuba ah, duhur iyo casar iyo maqrib ah, iyo salaatulkusuuf tii qoraxmadoobaadkii yaa isku xiratay. Isku nooc maaha, soo maha? Tan qoraxmadoobaadka moogtahay laba qiyaam bay lahayd, laba rukuuc bay, rakcadiiba laba ictidaal bay lahayd, qira'a dhaadheer bay lahayd, moogtahay taas nooc gaaray ahayd. Ama salaad oo maktuubaad ah, farad ah, iyo janaaza isku xiratay. Ya haddee tan waxay doonaysaa rukuuc bay doonaysaa, ictidaal, sujuud ay doonaysaa. Tanna taagnin baa waxaa lagu dhammaysanayaa.
Baa lagu dhamaysanayaa, laiskuma xiran kara. Marka imaamka haddaad khilaaftana salaad way buraysaa. Marka maamuumka imaamka inay israacaan baa shardi, soo ma? Say isku raaceen, isku nidaamba maaha. Waka marka waa inay isku nidaam yihiin weye. Lam tasixa alqudwatu ka soco. Wayasixu waxaa asaxaya aduhru, iqtidaau duhri, duhur dayashadii baa asaxa weye, khalfa alcasri, casr gadaashii lagu daydo. Nin casar tukanaya adiga oo duhur tukanaya inaad isku xirataan waa asaasa, waa asaasa. Maalan ba waqtiga casarkaa la joogaa, adigana duhur baa kaa kugu soo qadoobay, waad ku xiran kartaa duhurkii oo waka aha. Waalmaqribi khalfa almaqribi way ku asaxaysaa. Adoo duhur tukanaya nin maqrib tukanaya waad ku xiran kartaa. Kow, waalqadaa'u, qudwatu lqadaa'i, qada ayaa asixi in lagu daba tukado khalfa aladaa'i wey, salaad adaa gadaasheed. Adigoo qado tukanaya, salaad qadaa, nin adda tukanaya waa ku xiran kartaa. Soo arki maysa? Adiga qadaa tukanaysaa, asagana salaad waqtigeeda la joogo adda ah waa ku xiran kartaa. Kow, wa caksuhu waa asixi. Cagsi maxaa weeye? Wayasixu aladaa'u khalfa alqadaa'i wey. Marka nin adda tukanayo inuu qado ku daba tukado way asaxaysaa wey. Waalfardu wa iqtidaa'u lfardi, farad dayashadii baa asixi weeye, khalfa anafli, sunna gadaasheed weeye inuu ku tukado, inuu ku tukado. Nin haddaba sunno tukanayo inuu ku xirto, waxaan rabaa nin farad tukanaya, farad duhur iyo casar tukanaya, ku iska sunnaysanaya waa ku xiran karaa. Wa caksuhuna waxaa weeye nin sunnaysanaya nin farad tukanaya waa ku xiran karaa. Waxba dhibaataa maaha, maxaa yeelay waxaan isku nidaam weeye, isku qiyaam bay rabaan, isku faataxay rabaan, isku rukuuc, isku ictidaal, isku sujuud wey. Waxaan nidaamkooda yaa isku mida wey. Asaadisu almuwaafaqatu fi sunnatin faaxishatin, halkaas ka joog walaa.